Qaar ka mid ah murashaxiinta ururada siyaasadda ee tartanka ugu jiray golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madaxda ururadan siyaasadda qaarkood iyo weliba xubno ka mid ah madax dhaqameedyada beelaha Sanaag oo maalmahanba maxkamadaha Ceerigaabo la hortubnaa dacwado ay kaga cabanayaan natiijo ku meel gaadh ah oo komishanku soo saareen, kuna codsanayeen dacwadahoodan in dib loogu tiriyo codadka sanaaduuqdan ku jira, ayaa kadib markay maanta maxkamadda gobolka Sanaag quus kaga dareereen waxay shir jaraa'id ku qabteen fagaare suuqa magaalada Ceerigaabo ah, halkaasoo ay ka sheegeen in maxkamaddu dacwadahoodan waxba uga qaban weyday oo weliba dib loo soo siiyey feelashii dacwadahooda ay maxkamadda geysteen. Sidoo kalena waxay walaac iyo deyre ka muujiyeen cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii natiijadana ku meel marto cadaalad darradan aan daahu saarnayn. Waxaana murashaxiintan iyo mas-uuliyiintan ururada siyaasadeed qaarkood iyo weliba madax dhaqameedyada fagaarahan ka hadlay oo ugu horreeya jiif caaqilka beesha dhinaca bari ugu xigta beelaha Isaaqa, Maxamuud Ciise Xasan, hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka hadli mayno annagu xisbi dhacay iyo xisbi soo baxay. Waxaannu keliyoo ka hadlaynaa xildhibaanadii degmada Ceerigaabo laga doortay oo xildhibaanno laga shubtay, xildhibaanno loogu shubay, xildhibaankii beeshayda oo berber taagan oo si sharci aanu u soo doorannay, si sharci darra aana looga qaaday baannu ka hadlaynaa. Cid kalena kala hadmayno. Waxaa mas-uuliyadda qaadaya maanta madaxweynaha qaadaya. Maxkamaddii maanta intay 3 maalmood haysatay bay soo celisay. Waxaa tiri: "Anigu waxba idiinma hayo." Sanaadiiqda halkaa taal sharciga baari kari waaye, wax kalena qaban kari maayo. Dowladdii Afweyne sharci darraa dadku kula dagaalamo ku ridi, tanna kama miisaan weyna. Waxaanu leenahay meeshii mar haddii sharciga la waayo, nin walba waa u bannaan tahay wuxuu ku kacayo, waana nala gudboon tahay. Go'aan baanu ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon oo nagala gudboon.
Anigu waxaan ahay xildhibaan caaqilkiisu hadeer hadlayay oo lix doorasho dalka ka dhacay, lixda doorasho ka dhacay doorashadii ugu sharciga darrayd doorashadan weeye. Waxaan u leeyahay ilaa iyo maxkamaddii iminka waxaan sidaa maxkamadda warqaddii aan u gudbiyey oo ahayd dacwaddii. Markaa waa taa laygu soo ceshay, waa faylkaa aan gacanta ku sitaa. Wax sharciga oo dalka ka jiraana ma jiro haba yaraatee.
Gudoomiyihii maxkamaddu wuxuu yidhi cid wal oo kastaa wax boobtay, cid kastoo dhan baa wax dhacday, wax alla wixii oo dhan baa la boobay. Anigu meelaan ka hagaaga garan maayo, jooji baana laygu yidhi. Xeerka doorashooyinkana waxaa ku qoran in maxkamaddu ay dhawaaqa u dambeeya leedahay. Haddii ay sidaa arrintaasi ku hagaagi weyday, dee waxaannu leenahay bal wixii laga helaa la leeyahay.
Horta waxaa nasiib darro ah, tan iyo intay jirtay dawladda Siilaanyo doorashadii u horraysay dalka ka qabatay waa taa maanta fashilantay. Aad baan taa ugu dhaliilayaa xukuumadda Siilaanyo. Waxaa kaloo dhacday cadaalad darro lagisla wada og yahay, lagu wada qanacsan yahay, cidna aan ka qarsoonayn, haddana cid wax ka qaban karaysa aanay jirin. Mar haddii cadaalad darra dhacday oo laysla wada og yahay, cid wax ka qabanaysaana aanay jirin oo iyana la waayey, dee rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac.
Waxaanay gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Rays. Runtii xusbiga Rays oo ugu codbadnaa gobolka Sanaag waxba u dooni maayo maanta, laakiinse waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland meel ay joogtoba inay dhacday maanta cadaalad darradii ugu xumayd waddanka intii aynu soo joognay Somaliland loodhan jiray. Anigu waxaan ahay ninkii keenay xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag, waxaana Kulmiye ga saaray waxaan ka waaya gacantii Somaliland lagu soo ururin lahaa. Maantuna fingilkii u dambeeyey Somaliland u saaray haddii cadaalad darradaa taalle gobolka Sanaag wax ka qaban.
Hase ahaatee annagu waxaanu ka hadlaynaa cadaalad darrada ka dhacday gobol Sanaag. Haddaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax ka qabanna, ha ogaada inaan annagu Soomaaliya u dhaqaaqayn.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ah ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.